Digniin ayuuna ka bixinaya shirarka magaalada Beled Xaawo lagu qabanayo haddaysan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Digniinta uu kasoo saaray waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Doolow oo laga soo sheegaya cabsi dagaal kadib markii la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya Beled Xaawo ku sugan inay qalqal amni ay ka bilaabeen, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Doolow. Rag aada u fara badan oo ka hadlay arrintaasna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadalka ula yeelan doona Axmedoobe oo meel xasaasiya mar iyo isbuucan shirka la yeelan doona ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye iyo calimasaarkiisii oo goor dhow la rajeynayo inuu bilowdo iyo howlo badan oo ka socda magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo wacad ku martay inay soo gabagabay doonto jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, Puntland ay ka caawin doonto, arrintaasoo layaab noqota soo qaadan doonaa. Etoobiya oo markaan xaaladeeda ay jahwareer tahay kadib markay sheegtay Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliyaba inay isku darsan doonto, xaalku ma sahlan. Arrintan waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Kaynaan ayaa hadlay, warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhaahday shir aan anagu ogeyn oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogeyn lama qaban karo. Waxaa loo soo sheegayaa guddoomiyaha degmada markaasi NISA, ninka la yihahdo Aadan Buraale. Waxaa loo soo sheegayaa ninka la yiraahdo Shire Kaynaan oo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Waxaa loo soo sheegaya mas-uuliyiinta booliiska noocyadeeda kala duwan. Marka anigu Beled Xaawo aan tali aan ka naho yiri guddoomiyaal, meel kale ma xukuno, meesha aan xukunana in markii ka dhacayaan ogaano waa. Marka shirar kolba looga baqayo in Jubbaland xiriir leeyihin ayaa halkaas loogu qabanaya. Midda kale, waxaa iyagana hadlay mas-uuliyiin markaasi ka tirsan kuwa Doolow, dowladda ugu qaabilsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa iyaguna hadlay. Waxayna yidhahdeen in qaraxyo la diyaarinayo waaweyn oo lagu diyaarinayo meesha la yihahdo Doolow ayaan la soconaa, in mas-uuliyiin waaweyn oo Lafay iyo rag kale ay kamid yihiin in la beegsan rabo, qaraxyo lagu dili rabo ayaan la soconaa. Waxaasoo dhan Beled Xaawo laga soo abaabulay, Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa ayaana abaabulaya. Marka arrimahaas oo dhan waa la soconaa, waana ka hortegaynaa, waana inaan dagaalana ay leeyihin. Marka Doolow naftigeeda cabsi iyo dilal ayaa markaas ka jiro oo laleeyahay waa la qorsheynayaa, ayadana xaaladeedu ma sahlan. Ilahay waxaan leeyahay kala qaboojiyo. Waxa laysku hayo waa un maamul iyo nidaam, wax kale layskuma hayo. Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuudna wadahadalkoodii isbuucan gudihiisa, Isniinta ama wixii ka dambeeya ayuu dhici doonaa sida la sheegay. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Kismaayo, wadahadalkii lasii hirgelin doono, isfahamkiina halkaas oo mari doono, meel fiicanna ay wax ku dhamaan doonaan sida la sheegayo haddaan waxba isbedelin. Marka shuruudaha iyo inta badan tanaasul badana laga sameeyey, dowladduna wax badan ka tanaasushay, Axmedowna wax badan ka tanaasulay. Sidii marka in laisku soo dhawaado ayaa meesha ka muuqato. Arrintaasi marka aad ay aad ayay u hirgelaysaa, waana 90% way dhowdahay sida la sheegay, haddaan khilaaf kale oo cusub uusan imaanin ama Imaaraadka Carabta uusan isku soo dhex tuurin. Imaaraadku waxay jecel yihiin inay wax fashiliyaan, haddaysan ayagu soo dhex gelin oo Xasan Maxamuud iyo Axmedo isku dirin, mandate la fahansan yahay oo lagu heshiiyey ayaa la wada qaadan doonaa muddo 2 sana ama goboladii dowladda wada qaadan doonaan, halkaas ayaa markaasi lagu kala tegi doonaa. Marka go-aankaasina waa ka warsugaynaa meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood, waxaa socota diyaargarowga Cabdiqaadir Firdhiye iyo calimasaarkiisii. Saacadii lasoo dhaafan dad aad u tiro badan ayaa ku qulqulayay magaalada Laascaanood oona doonaya inay ka qayb galaan isbuucan gudihiisa inay dhacda la rajeynayaa xafladda calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay aada u hadlaysay maxaabiisteeda lasii daynayna, wuxuu sheegay tiimka Firdhiye, waxay sheegay inaysan suuragal ahayn maxaabiistan intooda badanna in maxkamad lasoo taagi doono oo dambiyadii ay ka galeen magaalada Laascaanood iyo duqeymihii ay ka geysteen in lagula xisaabtami doono. Rag mas-uuliyiin ayaana ku jiro oo kamid yahay Faysal Cabdi Botan, garka yoolka ninka loo yaqaano, rag kaloo fara badan oo saraakiil ah ilaa 7 gaaraya ayaa ku jiro xabsiga magaalada markaasi Laascaanood. Marka raggaas waxay dhahaan siday u kala dambiye badan yihiin ayaa maxkamad loo saari doonaa, mana jiri doonto si fudud in lagu sii daayo raggaasi, umana badna in la sii daayo. Waan arki doonaa arrintaas maadaama ay maamulka Waqooyi Bari ka dhawaajiyeen, calaamasaarkana u diyaar garoobayaan, meesha ay wax ku dambeeyaan ayaan ogaan doonaa. Cerigaaban xiisad dagaal ayaa ka taagan oo ciidamo tiro badan ayay Somaliland soo dhoobtay, kuwa kalena waxay ku soo daabushay Qorlugud oo ay leedahay maalintaas calaamasaarka Cabdiqaadir Firdhiye maalin ka hor ama isla maalinta calaamasaarka weerar ayaan qaadaynaa, dagaalka ugu weynaa oo Laascaanood xataa lagu kala qaxo ayaa markaasi qaadi doonaa. Ma sahlan hanjabaada iyo diyaargarowga meesha wax la marsiinayo, howlaha badan oo laisku aadiyey ayaa aad ayay u tiro badan yihiin. Waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo cidda markaasi guuleysato. Haddii aan tagno Somaliland, doodeeda iyo duulaankeeda waa iska muuqdaay. Haddii aan tagno arrintii e visaha, waxaa e visaha soo qaatay wasiir gaashaandhigga Somaliland. Magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu e visa kasoo qaatay wasiirkii dhamaa ee Somaliland ee gaashaandhigga, kadib markuu muddo 2 maalmood ku xayrnaa halkaasi. Maxaa marka meesha kaaga muuqdo? In waxaan la sheegaya la dhoodhoobayo aysan waxba ka jirin, oo marba haddii la qaadanayo kaarkii, maxaa la yihahdaa, e visa oo lacagtii $60 intuu iska bixiyey magaalada Hargeysa ka tegay, maxay kula tahay oo wasiir gaashaandhigga ee Somaliland uu ku qaadanayo? Waxba meesha ma yaalaan. Buuqan tirada badan, sawaxankan, maxaa la yihahdaa, waa la go-ay iyo dal baan nahay iyo kan iyo islaamaha oynay, waxaa iska barbogaan. Marka waxaan leeyahay waqti la iska lumin, waqtigii ictiraaf aad heshaan Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda ictiraaf ma haysataan. Soomaaliya hoos joogtaan, systemka ICAO shirkadda ay ku hoos jirtaan oo dowladda Soomaaliya ay xukunto qaybteeda Soomaaliya.
Waxaa ku hoos jirtaan furihii koodhka Soomaaliya lagu soo galo. Shirkadahan Goolis iyo waxaan oola baxdayn kulli waa shirkadihii Soomaaliya Muqdisho ka shaqeynayay. Wax gooni ah oo maanta Somaliland ay gooni u leedahay lacag yar ay samaystaa ka jirto iyo baasboor aan meel lagu aadi karin, labadaasna meel ma gaaraan. Inta kale waxa waaye waxba laguma hayo. Markaan waxaan dhihi lahaa inta ictiraafka ka helaysaan ha ka badbadinina bahasha, qaylada, buuqa, sawaxanka, waxaan iska daba wareegaya wax natiijaa ma laha. Meel waxna ku dambeynayaan, Soomaalida kala fogeynayaan, wax natiijana ma laha. Haddii aan tagno Saylac, weli Saylac doodaa ka taagan, waxaana ka taagan Xeer Ciise. Xeer Ciise waa soo dhow yahay, waxaana la sheegay in saldanada Ciise ay muddo ka talin jirtay qarniyadii hore, oo maxaa la yihahdaa Etoobiya qayb kamid a iyo qayb kamid maxaa la yihahdaa Saylac inay ka talin jirtaa la sheegay boqortooyadaasi. Marka dad fara badan ayaa markaa kasoo hadalay, aada noo soo dhaliilay. Samaroonka oo kale waa nagu xanaaqeen. Marka anaga saldanadaas sida looga sheekeeyey iyo boqortooyada sida u ahaayeen iyo sida Ciise u heysan jireen dhulkaasaan ka hadalnay. Wax hadda anaga gooniya oo Ciise iyo Samaroon kala xumeynayna ma jirto. Waa dad walaalo ah oo isleh, ayagaana derisnaga ah oo isleh, aada isu yaqaana. Laakiin anaga qolo walba fikirkooda iyo wixii diyaarsan haddii la yimaadaan, dukumentiyo diyaarsan haddaa noo keentaan, annaga xataa waan kasoo hadlaynaa oo tirahdaan Samaroon dukumentiyadan ay hayaan oo maxaa la yihahdaa waa kaasa saldanadaas boqortooyadaas ahaan jira. Haddaad tirahdaan ma diideyno, waa idin soo gudbinayna. Hadday Ciise kuwooda helana waa soo gudbinayna. Wixii kale oo markaas nidaam jirana markaa waa soo gudb. Marka qof gooni u leh idaacaddan Gooni TV, qof kastaa iskale, qof kasta oo Soomaaliyada iska leh wixii fikirkiisa gudbisi karaa. Intii aan xumaan iyo qof in shaksi la caayo ma soo gudbin doono. In wixii kale xumaana la soo gudbiyo ma jiro, qabiil lagu caynaya ma soo gudbinayn. Laakiin wixii caadi ah, ama taariikh ahaato ama nololeed ha ahaato ama deegaan ha lahaato ama waxaa la yihahdaa jabhad ha ahaato ama wadad diyaar garoobo oo saldanad ahaa, boqortooyo ha ahaato, oo soo gudbinayna, wax dhibaataa male. Nambarkana profileka iska saaran yahay, mar walba waa aragtaan. Marka halkaasaad kusoo gudbi kartaan wixii fikirkiina ah iyo cid waxaysiin loo sameynaya, wax walbaba halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan kaloo u gudbaynaa Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay waxaan qaadanaynaa Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Etoobiya way tiro badan tahay, meelo badan ay rabtaa inay qaadato, oo hadda waxaa leeyahay Eritrean ku duulaynaa wejiga labaad. Jabuuti sanooyin ka dhiman, sanooyinkaas markay dhamaadaana anaga gacantana kusoo laabanaysaa. Kadibna Soomaaliya ayaan markaasi Seelac iyo Lughaya sidaan ku qaadan lahayn ayaan ka fikiraynaa, howlo badan. Marka Somaliland waxaa waraa u yaala meesha hadda isha lagu hayo waa halkaas Seelac iyo Lughaya, meel kale isha lagu hayo ma jirto. Laakiin waxaan rajeynaa Ciise iyo Samaroon intay heshiiyaan inay dhexda u xirtaan oo ay difaacaan dhulkaas, maadaama ay ku nool yihiin, Somalilandta kale aysan ku nooleen oo ayaga ay yihiin dadka hadda ku nool. Hadhowna Amxaarada iyo dadka ay raran doonto ayaga ay noqon doonto, inay hadda ayagu markaa dagaalka bilaabaan, gurmadna iyo hiilna Soomaalida kale way ka helayaan, oo hiil walaal ayay heli doonaan oo caawiya oo dhinacyada ka istaaga. Ciddii markaa Etoobiyaan jecel ama Etoobiyaan la safan ama doonaysa in markaa beesha Ciise ama beesha Samaroon la rarto, taas de waa kasoo horjeednaa. Laakiin banaanka iska heli doontaa maalinta halganka iyo walaalka loo baahan yahay ayaa la arki doonaa markaas ciddii ka aamusta. Waxaana rajeynaynaa inay difaacan doonaan dhulkooda oo u diidi doonaan Amxaaro iyo dulmigeeda iyo Oromo isbahaysato, oo haddaba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga abaabulaya jabhado waaweyn oo ka hortagaya dulmiga Abiy Axmed. Wax walba oo ahaataba, waxaan rajeynaa ummadda Soomaliya meel walba ay joogto guul iyo gobonimo u rajeynaa. Dhibaatadan Ilahay ka dulqaado meel walbana oo qof kastoo Soomaaliya ku dhiban yahan Ilahay dhibka ka qaado. Kuwa xabsida ku jira Ilahay xabsida kasoo daayo, kuwa magafayaasha haysta Ilahay ka fujiyo, kuwa maxaa leeyahay xanuunada la dhiban iyo kansarka Ilahay ka qaado xanuunada, kuwa sokorta iyo dhibaatada kala hayo Ilahay ka qaado, intii dhimatana Ilahay u naxariisto. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.